Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Daawadayaal, dhegaystayaal, habeen wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Ogaal ee Goobjoog ka bixi jiray. Waxaa maanta barnaamijka igala qaybgelaya Caasho Cabdulle Siyaad oo xubin firfircoon ka ah madasha haweenka hogaamiyaasha ah, iyo Khadiijo Aadan Cabdi Kuwait loo yaqaano oo ah gabdhaha u sharaxan muxuu ahay sanadkan inay doorashada kusoo baxaan. Sidoo kaleeto Nuurto Axmed Naley oo iyaduna musharaxad kale ah. Dhammaantiin soo dhowaada. Maanta waxaan ku hadli doonaa diyaargarowga haweenku ay Soomaaliyeed ay u diyaargaroobeen doorashadan. Marka haddii aan su-aasha ugu horeyda oo aan ku bilaabo Caasha, sidee bay haweenka Soomaaliyeed ugu diyaar noqdeen, sidee bay u xaqiijinayaan kootada 30%-ka ah?
Haweenka Soomaaliyeed waxay isugu diyaar gareeyeen si aan caadi ahayn oo ka firfircoon oo ka adag oo ka maaragtay fiican 2016-kii doorashadii ay soo mareen. Sanadkan waxa waaye gabdhaha way ku baraarugsan yihiin waxa loo baahan yahay. Sanadkii hore ama 2016-kii gabdhaha waxgalka ah badankooda waxay dib uga noqdeen, waxay yidhaahdeen oda dhaqan waxba kama raadsanayno oo waxaan sugaynaa hal qof iyo hal cod. Sidaas ayaa horta saddexdii sano ugu horeysay oo dowladdan ay jirtay aa la isu dhigtay, xisbiye laga shaqaynayay oo waxaas lagu mashquulsanaa. Last minutekia waxaa la yiri doorashadii waxaa laga dhigay doorasho dadban oo 4.5 ku imaanayso. Marka dib ugama noqonin gabdhihii, dib ugamay noqonin, ma aysan dhihin oda dhaqameed haddana ma aadayno. Way u taagan yihiin, ama dibadda ha ka yimaadaano ama gabdhihii dalka joogay ha ahaadaano. Sanadkan waxaanba u malaynayaa insha Allah 70-ka annaga inuu nagu soo wareegaa.
Okay, waaya isla su-aashaas Nuurta, haddii aan adigana aad ku darsato, waxaa la ogyahay hadda in dumarku ay soo gurmadeen oo bannaankana ka yimaadeen, qurbo joogtii ay yimaadeen, kuwii hore oo kuraasta ku fadhiyey ay rabaan inay soo noqdaan. Adiga iyo muxuu ahay Khadiijo iyo rag gabdhaha idin lamidkaana inaad adinkuna u socotaan. So marka waxaa maxaad muujinayaa in kootadii iyo ka badan sida Caasha ay hadda sheegaydo in la helayo?
Bismillaah. Horta koontada iyo ka badan in la helo rajada haweenka waayo. Midda rajadayna ama riyadayna rumeynaysana waxaa waaye in raggan ay noo hiilayaan sidaa annaga aan niyeysano inaan wax ku helno. Haweenka Soomaaliyeed ee qurba joogta, kan qorax joogta iyo kan hadda kuraasta ku fadhidabo, kulli hadda waxaa ka dhexeeyo iskaashi fiican oo waxay ka go-an tahay in 30% ka badan inay helaan. Waxayna ku suurtogeli kartaa maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha oo door fiican ku leh doorashada iyo madaxweynaha dalka ugu sareeyo, dadka uu ololeeyo xaquuqda haweenka ama dadka dhiirigeliya haweenka oo ay kamid tahay maamadan haddana la socoto, maasha Allah. Dadkaas sida maanta ay noo wadaan, hadday noo wadaan, waxaan rajeynaynaa inaan helno 30% iyo ka badan.
Waa hagaag. Waxa weeyaan hadda boqolkiiba, Khadiija, haddaan adiga ku imaado, 31% baa la sugayaa in ergada laydinka siiyo. Dadka qaarna waxay leeyihiin horta dagaalku wuxuu ka bilaabanayaaba 31-daas, muxuu ah sidii lagu soo saari lahaa. Dhinaca kaleetana laba qofood oo bulshada rayidka oo mid ay haween tahay ayaa muxuu ah xulidda wax ka soo qaybgelaya. Marka waxaasoo dhan haddaad fiirido sibay u saacidayaan rajada fiican ee Caashe iyo Nuurta ay muujinayaan. Laakiin haddana waxa waaye doorashadani way ka saxmad badan tahay doorashadii muxuu ah 2016 ka dhacday. Marka maxaad ku daraydaa intii ay yidhaahdeen oo lagu xaqiijinaya qoondada haweenka?
Arrintaas qoondadu haweenku saan u lahayn, raggu annagaa dhalnay, annagaa korinay, waxaas dhan uma jeedaan, labada dhagood waa furaysteen. Laakiin maantay Ilaahow ana dagaal gacmaha iskula tegi, barkee waa wada leenahay, miiskaasuu saaran yahay. Waxaan leenahay waxaa weeye, haddii adiga Alla kugu guuleeyana walaalow qaado, haddii kalena horaabaad u haysatay intaada Allah kugu anfaco. Gabdhaha qoondaa la siiyey 30% iyo wixii kaloo ay ku tartami karaan waa geedka go-an. Midda xaqiijinaysa, maasha Allah, bulshadaas rayidka aad sheegtay oo gabdhuhuna iyo korjoogto ka noqonayaan iyo ragga qayb ka mida, ayagana way ku mahadsan yihiin inay bal xaquuqdaas eegaan dumarka loo qoondeeyey. Qoondo gaarna lama siiyeen, xoog sheegashadaa keenaysa. Haweenku waa nugul, caanaha ku jira korkooda way waa dareemaysaan. Marka Ilaahay iidankiisa waxaa xaqiijinaya marka bulshadaas rayidka ona taageeraysa iyo organisationada dhisan iyo maaragtay iyo adduunyada maaragtay wada fiirinaysa, focusku saaran yahay si haweenkii loo barmidgareeyey oo waxoodii bal inay soo baxeen in kale la fiirinayo. Laakiin anaga waxaan hadda dhawaq dheer aan kusoo jeedinaynaa, waxaa maanta tuurta saartay barnaamijkan doorashadu waa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan uga fadhinaa haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed qoondadayada inuu dekareeto kusoo saaro. Waa markaas geedka go-an waay. Dekareeto waxaan lahayn amag amag iyo dastuur may kuugu tiil iyo odayaa ku naca iyo odaga laftigiisana way mahadsan yihiin odayaasheena eldariska. Wiilka iyo gabadha midka u roonaan doonaan Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaan isleeyahay jiraaca iyo u dhugnuulaashuhu gabdhahayba u dambeeyaan. Ninkii maanta gabadhi qurbaha ugu maqan tahaa og saasaan anigu saas.
Sidee ra'iisul wasaaruhu kursi loo tartamayo oo dadka u tartamaya laga yaabo inay 10 gaarayaan, sidee wareegta ugu soo saaraya uu leeyahay gabar hala siiyo?
Maya, wuxuu awal waa qoondada la xiraayo, waa koontadaas la xiray oo 30%-ka wiil shaqa kuma leh. Qoladii saddex leh halaa gabara, gabadhii waa la xiraya. 10aan ogolna marka in aanu ku tartan, midii Ilaahay siiyana aan si boodgareen maahan. Aniga qadiijo kuweyda isii maahan taas. Halkaas kursi, qoladii saddex kursi, qoladii afar kursi leh, gabdhuhu qolaa sideed kursi leh oo hal gabar kaliya ku jirtaa, waxaan ogolnay qaar la furo oo gabdhuhu ku tartamaan qayb, midii halka gabar ahaydna koontadaas loo xiro. Waa intaas midaan walaalkeen aan uga fadhino inuu noo xiro ama wiilkayga habaryartiisa ahaye uu noo xiro, ii sheeg dekreeto kusoo magacaabo sida madaxweyne oo kale, madaxweynuhuna nagu saacido iyo wixii kaloo ku shaqo leh. Waana mahadsantahay.
Okay, Caasha, guddiga doorashada iyo guddiga khilaafaadka meeqa dumaraa ku jirta mase idinku?
Sida aan annagoo dhanba wada aragnay, marka la isku wada geeyey 22% ku jirto gabdhaha aa ku jirto. Raggana waxaa ku jira 72. Waa sida hadda annagaba 24 hadda baarlamaanka aan u fadhino, mar walba waa naga badan yihiin, waa nagu soo labalaabmayaan ma kaste. Taasna waxa keenay waxa waaye in ragga u bataan, waxa waaye dadkii soo xulayaa rag ahaay. Markaa raggii iyaga isu hiiliyey. Hadday dadkaas soo xulaayo maanta ay gabar ku jiri lahayd, ayadana gabdhay soo xuli lahaydee ay ku keeni lahayd, ay kusoo diri lahayd meeshaas. Marka horta meel walba gabdhaha waa ku dhacan yihiin, waayo maamulkii dhammaa iyo wadankii hogaankiisii raga hayo. Raggina aniga ilaa hadda ma garanin gabdho la caqli ah oo la karti ah oo la cilmi ah oo la Soomaali ah oo la wadaniyiin ah oo yani walaalo iyo haween iyo wax sheekadaas xagga iska dhigbo, oo xuquuqda wadanka u siman yihiin sida uu constitutionkeena sheegayo, oo wada muwaadiniin aan nahay, ya in ay gabdhihii geeska geliyaanay dhahaan gabar mayay soo gelin oo reebaan amase laba saddex xaba ay kusoo daraan, horta waa nasiib darro.
Marka meeshaas waxay ku dhacday waxa waaye raggiya annaga naga hiilina. Waxa aan u codsanayna in qoondadeenna naloo xirana waaba ujeedaabo, raggii haddayba naga hiilinayaan, hadda waa in naloo xiraa qoondadeena si aynan u weynin.
Marka waxa weeyaan guddiga doorashada iyo guddiga khilaafaadkaba waa kootadii aad ku lahayd in laydinkama siinin.
Nalagama siinin. Waa 22 hadda sidii ay soo baxday inta maxay ahayd. Marka taasaa keenayso, marka taasaa waxay keenaysaa annaga ha naloo xiro waxeenna, waayo haddii saas naloo sii daayo ragga madaxda ah iyo intay wataan iyo waxoo dhanba iyo haddaba guddiga waxa ka muuqdo waa wada rag, ragna raguu u hiilinayo, dumar uma hiilinayo. Marka sababtaas waa waxa keenayso inaan annaga dhahno qoondadeen ha naloo xiro. 30% quotadan minimumka ah sideedaba dastuuri ma aha ee dadka yidhaahdaan 4.5 dastuuri ma aha, haddana waa la ilaaliyaa. Haddii laakiin hal qof iyo hal cod la aado, bal aan qoondo xiranno, waa tartamaynaa.
Waa tartamaysaan. Okay, taa Allahna gaarsiiyo. Khadiija, haddaan adiga ku weydiiyo su-aashan saddexaad, waxay leedahay muxuu ah, ma idinla tahay in ololaha koontada muxuu ah haweenka aada ugu jirtaani ay meesha ka saareen muxuu ahay wax ka qabashada dhibaatooyinka badan ee haweenka Soomaaliyeed haysta oo xaggii siyaasadda le aad usii jeesateen?
Maasha Allah, taas macquul maaha. Intaanay hadda guriga ka soo kaceen, mid walba iyadoo iskuulkiisii iyo maarata caafimaadkiisii iyo saakay wixii maarata analyse garaynayay meel soo saartay, kabacdii soo shaqo aad. Hooyo waa hooyo markay guriga soo hagaajiso, oo haddii tii isbitaal ka shaqaynaysay iyo tii maaragtay askariyadda ahayd. Annaga wadankii fiiri, anigu hadda dhakhtar baan ahay. Shaqada maanta yani dhiigbixii soo dhacay iyo hoogii bi'i arterigan xiriirinaya anigu inta wiiloon badbaadiyey oo qoryaha siday, iyadoo waxaan arkay saalada la yidhi kan deji, kanaa laandheeraha saar khasiisadii, waan soo joogay si aan iskugu badbaadiyo, aan wax baalansi gareeyo oo ninka waa dhiman raba, waxbaa ku daalay. Marka waxaan ula jeednay gabdhuhu shaqooyinkii adkaa markii la kala cararay, raggu waxay iska noqdeen niman qoryosto iska ordahaya, wixii shaaha kariyo, jaadka gadaayo, caanaha gadaayo, istaalada ka shaqaynayo, iskuullada ka shaqaynaya gabdhay ahaayeen. Ma aha inay marka intay wixii tuureen ay kursi eryaayaan. Kursiguna waxay ahayd maado naga maqan, haddaan ku darsanay marka, haddaan ku darsanay.
Marka waxaad leedahay howlihii kalena
waa isku wada iyo guurka iyo wixii oo dhan iyo odayaasha waa loo riixriixayaa. See waa Ilaahay ka cabsadaya gabdhaha ka leex.
Isla su-aashaas.
Adigoo raali, taas wax yar maku dari karaa?
Ku dar.
Qoondada haweenka goormay soo baxdaa?
Doorashada.
Afartii sanaba hal maray soo baxdaa. Saddexda sano kale ma jiifnaa? Ma jiifno. Wadanka ragga waxay ka qabtaan ka badanaan ka qabanaa. Marka doorashada markay timaado oo aan baarlamaankaas inaan galno aan u ordayno, waayo horta qoondadan waxay soo baxdo. Inta kale annagoo qoondo sheegayna mana aragtay, shaqana looma ogola, hal DG ma haysano, xafiis dowlad kama shaqayno, tii ka shaqaysan rikaataa lagu haayaa oo maxaan ku raahdaa waxbaa laga doonaa iyo khudbasiri iyo balaayaa lagu xujo looga dhigayaa. Saddexda sano gabdhaha kale gabdhaha silicay ku jiraan. Marka halkan sano oo ugu dambeeya doorashada la aadayo, qoondada waxaan u raadinaa saddexda sano dhibaatada gabdhaha ay ku dhex jiraan gabdhihii ka saari lahaa inaan miiska keenno oo wada tashiga ay soo fariistaan.
Waa hagaag. Waxa weeyaan waxa hadda aan ka hadlayaa waxa waaye dhibaatada haweenka Soomaaliyeed haysata ee leh shaqo la'aanta, waxbarasho yaraanta, fakriga, muxuu ahay caruurtii iyo wixii oo maaragta sido had iyo jeer. Marka howlahaas marka waxaan aniga naawilayaa waxa waa afarta sanaba haddii aad sida Caasha sheegtay loo qoondeeyo, la yidhi 3 sanana howlahaasa laga shaqeeyo, sanadka ugu dambeeyana doorashaha la galo, maaragtay go'aan noocaasa, heshiis noocaasi oo haweenka ka dhexeeya aniga ma aqaano, laakiin waxaan tabayaa waxa waaye dhibaatooyin fara badan inay jiraan oo haweenka haystaan oo caruurta haystaan oo ragga haystaan, waddanku inuusan ahayn doorasho keliya. Marka ololahan qudhiisu sanadkan kaliya ma socoto. Caasha waa ogtahay muddaa lasoo waday isaga qudhiisa. Marka howlaha kaleeto oo dumarku weliba marka ay wax bartaan oo maxuu shaqo helaan oo ay guursadaan, marka waxa weeyaan waa suurtagal waaye in la yidhaahdo muxuu ah meesha ugu koreydana ha lasoo taabto. Marka aniga waxaan qabaa ama dad badan ay qabaan waxa weeyaan inay dayacan yihiin Howlihii dumarkaa dhibaataysan wax loogu qaban lahaa. Macaasho imaad la qabtaa mase su-aashaas bal ka jawaab.
Horta habeenka howlo badan way qabteen, welina way ku dhex jiraan. Waxyaabihii oo maxay ahayd haweenka wax loogu qaban lahay ma ahan keliya baarlamaanka, waa in meelo badan laga fiiriyaa. Sanadba sanadkii ka dambeeyana hadda gabdhaha rajadooda way fiican tahay. Markaa fiiris hadda ciidamadoo kale way ku jiraan, shaqaalaha dowladoo kale way ku jiraan, laakiin si la rabay weli ma ugu jiraan. Tusaale ahaan inay darajo helaan, in equal equality lagu qiimeeyo, maxay ahayd in wiilkan shahaadada wato iyo gabadhan shahaadada wadato inay isku xaq yihiin, ma aragtay, si siman wax loo siiyo. Hadda ciidamadoo kale xaggooda markaan ka hadlaayo, ma helaan fursad ay ku aadaan leyla sargaal iyo waxaas. Shahaada dugsare haystaa wiilkan, shahaada dugsare haystaa wiilkan, waa loo ogolaya, laakiin gabadha looma ogola. Caqabadaasoo kale way iska jiraan, laakiin waxaan leenahay meeshii go-aanka gaarista dalka weli gabdhihii kuraastaas hadday ku fadhiistaan inay hoos usoo oogayaan kuwa hoos aan rajaynanaa. Macnaha qaybta sare in dumar loo badiyo, sida kuwa hoosoo dayacan ay usoo fiiriyaan. Baarlamaankaoo kale in la geeyo hadda gabdho loo badiyo oo aqoon-yahan ah, siday wax ugu qaban lahaayeen gabdhaha kale ee ku dayacan bulshada dhexdeeda oo aan haysan maxay ahayd waxbarasho, aan haysan isbitaallo, aan haysan maxay ahayd waxay dalka xaq ugu lahaayeen.
Maadaama aad musharax tahay Khadiijo, su-aashani waxay leedahay maxaa muxuu ahaa barnaamijkaagu, muxuu yahay, maxaad ka bedelaydaa nolosha dumarka, maxaa ka bedelaydaa nolosha Soomaaliyeed?
Maasha Allah.
Mase sida raggaad barnaamij laan iska socota adiguna?
Maya. Haweenku waa ka duwan yihiin ragga. Markee guriga say idinkaga ogaal badan yihiin ayay daldaloolada kale iyo baahiyaha kalena. Markee nugulkii maanta naagta gabadha waxaa isku go'ayaa oo aan meel lahayn, ii sheeg, meelaha fogoo maaragtay gaariwaaga waxa inta ninku hal habeenuu iska raaxaysanaya, laakiin waxa silici maraya waa gabadhi. Gabadhi gabadh waa u danqanaysaa, qofka maskaxda ma la'a. Anigu maxaan qabanayaa? Anigu waxaan qabanayaa meelaha baahiyaha gaarkaahi ka jiraan oo aan ceelasha lahayn, oo heltiboosyada lahayn, oo aan maaragtay waxbarashada lahayn ayaan raba, oo ceelasha lahayn, oo biyo macaan lahayn, oo biyo xataa ceelashu aysan u daaweysnayn inaan wax ka qabto, maadaama anigu ay professionkaygu uu caafimaadka yahay. Dadkaas masaakiinta dugsiyo quraan waxaa laga yaabaa meel cidlaha oo lahayn inay ku dhigtaan looxda oo qur-aankii aan lasoo casriyen oo lasoo horumarin, iskuulladii sidii oo kaleeto waxbarasho fiican ibtidaa'i aan laga soo bilaabin. Marka anigoo kolley directionkaygu waxa waaye inaa maaragtay dadka wixii awal waa soo tijaabin. Midda kale, qaladaadka qofkii kaa horreeyey ayaad ka qishaysaa, asaga ma iska jiifay 4-tii sano alla yaro maanta ka fiicno masayraa ku haya, waxaa ku haya inaa lagu yira warkanaa dhaamakii. Qof walbaana saas bini'aadanka u samaysan. Marka waxaa weeye waxaan rajaynaynaa inaanu qaladaadkii dadka qaar awal galeen, kuwa hadda fadhiyo, kuwaa kasii horreeyey, kuwaas kuwa kalaa kasii horreeyey, intaasoo dhan intaan isku soo dardarsanno maynis waxa ugu fiican aan kala baxno ee markaas aan bulshadii la dhex tagno, saan magac iyo maamuus ugu helno. Lacag Allah loo qaba, lacag kama rabne, bal waa kaasaa baahiyaha aan daboolno.
Okay, waa Casha, haddaan adiga kuu soo noqdo, rag iyo dumarba waxaa dadweynaha Soomaaliyeed qabaan dadkii tegey golaha shacabka iyo aqalka sare inay seexdeen. Maxaa damaanad qaadaya kuwa la doonaya hadda inay ka fiicnaan doonaan kuwaas oo sida hadda doctoresadu ay sheegaydo maaragtay wax wanaagsan ay qabanayaan?
Waa su-aal aada qiimo u leh. Doctor, siday sheegtana haddii aan ku halqabsado, ma kuwa hadda fadhiyo mase kuwa soo socdo? Kuwa hadda fadhiyo 4.5 ay ku yimaadeen. Waxay ku yimaadeen oday dhaqameedyo aa keenay. Oday dhaqameedkii dadka uu keenay uma uusan fiirinin yaa taya leh, CV-giisii ma fiirinin, muxuu soo bartuu ku fiican yahay ma fiirinin, kartidiisa maxay tahay ma fiirinin, ma iska seegseegaa mase waxbuu wadanka u qaban doonaa ma fiirinin. Waxaa lagu soo xulay in adeerka ilaan waaba jufo.
Adeerkiisba.
Jufoba waay, ma ogtahay waxa wiilkiisa Ama abtiyo u yahay ama adeero u yahay ama asagaa dhalay.
Adeer u yahay ama abti u yahay.
Saas saddexdaasaa lagu soo xulay. Maahane nin CV-giisa wato ee waxbarashadiisa wato ee dantiisa yaqaano meeshuu ka bilaabayo hadduu baarlamaankaas galo oo dalka wax ugu qabanayo lama fiirinayo. Waxa kaleetoo galay gabdho sidii loo joogay oo kuraas rag ugu tartamayeen ya ee la yiri, maxaan ku iraa, kursigan waa waxaa loo qoondeeyey gabar. Odagii meel kale maba uusan aadin, ama xaaskiisa ama gabartiisa ama gabar booyasuu ah ama maxaan ku iraa.
Gabdhihii tartamay miyuu ka booday mid kale la yimid?
Hadda asaa la yiri gabarkeen soo maaha ya.
Dadka dhab uu keenayay isagu.
Waa keenayay, laakiin kuraas rag u tartamayay soo maynaan ogeyn in gabdho loo xiray. Rag baa u tartamayay oo lacag ku bixiyey oo qarash ku bixiyey. Markaasaa la yiri qabiilkii saddex kursi leh waa hal inay gabar noqotaa. Hashii gabarta noqotay aa odagii laga rabaa inuu keeno. Intuu ka keena? Ilaan gabdhihii oo tayada lahaa oo fiicnaa oo maxay ahayd intii fadhisay iska dhaaf, wayba horey u fadhiyeen oo 12-kii soo fadhiistay, iyagana nasiibkoodii kusoo galeen. Laakiin inta zaa'idka ilaan 40 markay ahaayeen 80 ay noqdeen. Intaas dambee soo gashay ama intii horeba qaarkood waxaa lagu soo geliyey gacanta ka soo qaba gabar aa la rabaahe. Lama soo gelinin gabar siyaasaduu ordaysay, gabar qarash ku soo bixisay, gabar oo maxay ahayd ka warhaysaba xataa wacyiga siyaasadeed ee wadanka xataa la socoto. Majority-ga marka baarlamaanka dadka fadhiyo taasay u badan yihiin. Iyaga keligoodna maahane, macal ragga sidaan kuu sheegay, iyagana ina adeer iyo abti iyo adeer wax loo yahay iyo wiil la dhalay aa iyagana la keenay.
Marka sanadkan wadataan shuruudo ka duwan kuwii hore maad wadataan?
Marka sanadkan
Dadku ileen waa isla dadkii.
Marka annaga hadda oday dhaqameedyadan waxaan ku baraarujinaa markaan aan gobolada aan tagno, amase aniga waad ogtahay waan ololeeyaa qoondada. Marka markaan ololeynaa odayaasha la hadlaa, waxaan idhaahdaa sanadkii hore waa laidinku gaaday, waxaan ayagoo cusub aa la idin yiri gabdho keena, xildhibaano keena, markaasaa ciddaa rabtaan oo adinka markaas nin jeclaysi aa ku keenteen. Laakiin hadda waxaa qorataan waxaa rabtiin qorta, qofka sidee noocee ah, gabar iyo wiilba labadaba, mid maaragtay wadani ah, mid cilmigaas leh, mid diin leh, mid aan balwad iyo waxbana lahayn, mid oo maaragtay aan waayeel ahayn oo 70 iyo wixii ka sareeyay, 80 wixii ka sareeyo, oo hadhowdii iska seexanayo meel oo dalkii waxba u qabanaynin. Marka hadda waxaan u malaynayaa wixii horaa lasoo arkay, amase waxaa lasoo arkay baarlamaankii hore wuxuu ahaaybo, ama ha fiicnaado ama ha xumaado, waa lasoo arkay. Haddii la dhaliilaayo waa in baarlamaankan la bedelaa oo baarlamaan cusub oo tayo leh oo dadnimo leh.
Fiiri, baarlamaankan cusub, baarlamaankan hadda maaragtay waqtigu ka dhammaaday, marka waxbarasho la yidhaahdo iyo tacliin dad fara badanaa ku jira. Marka haween la yidhaahdana 80 iyo ka badan baa ku jirta. Marka la yidhaahdo muxuu ahay dhalinyarana waa waqtiga ugu badnaa. Marka intii hadday wax qaban waayeen, dadka kale xaggee ka keenaysaan?
Intaas waxay wax u qaban waayeen hami waxqabasho ma lahayn, dan shaksiyay wateen.
Marka hadda waad kusoo duraysaan, soo maaha?
Haa.
Ya, hamigaa kusoo duraysaan.
Hami ma lahayn.
Dhibaatada waxay ka dhacday oo ay dhaliiluhu ka imaanayaan dad badanoo seexdayaa jira baarlamaanka ku jira oo qof walba leh, ama nin leh ama naag leh. Waxaa keenaya qofka oo lasoo murxiyo, qof lasoo goosta, shacabkii loo geeyey oo ergada noqday iyo odagii saxiixayay iyo kii kaloo ku xigay. Qofkaas wax asxaanoo loo galay male. Wixii ama hay'adi ka bixisay ama organisation kale uu ku helay ama isagu haystay, wuxuu isku maleeyay marka inuu soo gatay kursiga. Markuu soo gatay wuxuu gudayaa lacagihii iyo beledii uu shala meesha uu la tegay. Beenna maaha u malaynaa, qof walbaa og arrintaas. Waxaa laga yaabaa afartaas sanaba inuu uu ay dhammaynba wuxuu meesha ka helaba iyo wixii shala uu ku yimidba balansiga inay weli wax ka dhimay, inuu ciil qabo. Waxay hadda kuraasta nagula dhegan yihiin daynsanayaal waay, weli waa daynay weli qabaan. Anigu waxaan qabaa bulshadu inay criterial u fiiriso iyo experiencega. Anigu waxaan ku darsanaya marka mideeda hadalka waa ka baxayaa. Kursigaygu Galmudug u yaallaa, kitaabaan u maraya aniga 2 sano igu tijaabiya. Haddaan xabad keeni waayo labada sano bal caynsada oo qof kale geysta. Anu taasaa ii ah ii sheegay.
Okay, way fiican tahay. Sidee Muxuu ahay haweenka ay looga gaashaan uga gaashaaman karta inaan, maadaama hadda la leeyahay 32%, 31% ayay ergada noqonayaan, cod weyn waaye markaas saas loo fiiriyo. See looga gaashaaman karaa gabdhahaas codkooda inaan la gadan oo codkiina uusan kala biiqin ama aadnan beelaha u kala raacin? Haye.
Horta dadka naftarkiisa oo ergada la qoraayo, qofka musharaxa waxaa fiican inuu asaga maxay ahayto la socdo xaaladaha iyo erga qaadashada. Gabdhahana in maxay ahayto ergada la qoray, waxaa la rabaa qofka musharaxa inuu gabdhihii si fiican ula hadlo, fahansiiye culeyska habeenka saaran, fursadaana ay tahay fursadii ugu fiicneed. Raggana la arkay waxqabashadooda iyo meeshay geeyeen. Habeenkana maxay tahay haddii la doorto maxay to dhibaatadan jirta ay wax ka bedeli karaan. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin fiican in ergadaas la siiyo. Haweenka naftirkooda musharaxa ah, gabdhaha xil ha iska saaraano inay si fiican ula hadlaan. Yaysan dhihin gabadhan waa aday codka ku siinaysaa, waa gabar, waa la ogaabaa gabar aday cod ku siinaysaa, laakiin maxay ahayd haddana si qota dheer ula hadal. Macnaha jufa jufa loo tartamaa, waa la ogyahay. Waxaa macquula in nin oo iyada walaalkada uu meesha joogo oo adiga kaa sokeeyo, laakiin waxaa ka dhaadhicsisaa maanta in laga tegay in nin xaggiisa la maro loo hiilay, walaaltinimo loo hiilay, maxay ahayd la rabo in maxay ahayd habeen ahaan laysku soo hiiliyo. 2016-kii aniga waxaan ka mid tahay ergadi ee kasoo codeysa Koonfur Galbeed. Waxaa musharaxay saddexan musharax noo ahayd, laba, hal gabar iyo laba wiil. Labada wiil mid wuxuu ahaa adeerkay, midna wuxuu ahaa ina adeerkay, laakiin waxaa coday gabadha oo kulligooda maxay ahayd iiga xageysay, anagoo fiirinaya markaasayto in gabar la helo. Sidaasoo kale maxay ahayd haddana rajeyna inay gabdhaha ku fikiraan, wacyigelin kale waa siin doonaa insha Allah.
Isla su-aashaas waad maqashay hadda Somaliland gabdhihii hal xabaa soo gashay, soo maaha? Waxaa codeeyana 50% ka badan haweenay ahaayeen. Marka sow taasoo kaleeto hadda inay idinku dhacdo kama baqaysaan oo gabdhihii nin la kala kaxaysto oo midna reer loo kaxaysto, midna xoogaaga maaragtay lacagtaa la bixiyo? Sidee baad musuq maasuqa iyo haweenka in la kala gato maxaa uga hortegaysaa?
Horta haddaan soo qaato Somaliland, Somaliland gabdhahooda way hadleen, waxay yidhaahdeen annaga gabdho nooma hiili waayin oo gabdhaha way noo codeeyeen, laakiin waxaanu lagu dilay meeshii lagu tirinayay. Meeshii lagu tirinayay hal gabar ma joogin. Meeshaas horta qaladka ka yimid.
Codsan karaan in dib loo tiriyo.
Halahana gaarsiiye marka dambe, ilaa waa experience, wax maalinba waxbaa laga bartaa, ma ogtahay? Maanta gabdhihii aniga khudbadooda aan dhagaystay ee madaxweynaha la hadlaayay waxay yidhaahdeen gabdho codkooda oo nala siinin ma ahan arrinta, waxaanu lagu dilay oo na laga reebay oo tiradiina laga reebay meeshii codbixinta lagu tirinayay, meeshaasoo oo rag wada ahaayeen. Horta meeshaas cilada siday gabdhaha Somaliland aan dhagaystay ay sheegeen, horta halkaasay ku doodayaan, waayo gabdhaha la reebay gabdho 100% ragga soo baxay ka tayo fiicanay ahaayeen. Taas xagga dhig. Midaan waxaa kuu soo hartay Koonfur. Koonfur waa 4.5. 4.5 ne ya waa in oday dhaqameed loo raadsado oo hal qof iyo hal cod ma aha oo baalad lagu ridaayo. Marka waxa aan ku badbaadi karnaa hadda waxay tahay in gabdho keligood loo xiro kuraasta oo saddexdii xildhibaan hal qabiil ka soo jeeda hal gabar noqoto oo gabdhahaasayto keligood ay tartamaan. Markaas gabar iyo rag iyo dhalinyaro 101-daba gabaray dooranayaan, because hal gabar le gabdhahan kasoo baxayso ma kaste.
Kuraas badan oo
Kuwa waxaa kuu soo haray marka kuwa halka eh keligood ma taagna, waa saddex qabiil oo meel ka soo jeedo, hal iyo hal iyo hal iyo hal haysto. Haddaba qaar hal haystaa hashooda gabar ku fadhiisiiye oo siiyey gabadha tayadooday fiirinayaan. Gabdho waxaa jooga oo baarlamaanka hadda fadhiya ku jiro rag la soo tartamay oo ka soo qaaday kursiga. Gabadhaas tayadooda iyo waxgalkeeda iyo waxay ku doorteen horta iyagaa yaqaano oo kusoo doortay. Hadeertaan marka gabdhaha waxaan annaga u codsanayno oo dowladda iyo maamulka iyo aan ka codsanayno waxay tahay Iyo maxay ahayd prime ministerka iyo madaxweynaha dalka in sidii maadaama 4.5 la soo celiyey, qoondadii la soo celiyo, ilan way isla socdaan. Maanta hadday hal qof iyo hal cod aan aadi lahayn, xisbiyaan kala geli lahayn waxaan ka helnaba, laakiin 4.5 aan soo celinaynaa, gabdhihiina waxaan leenahay duurkiina kala gala, ma soconayso. Waa isla socdaan labadaas.
Adigu maadaama aad ku jirto haweenka maaragtay hogaamiyaasha ah, ma idin diyaarsan yihiin gabdhihii ergada wax ka soo xuli lahaa, gabadhii kursi walbaba gabadhii maaragtay wax ka soo xuli lahayd ergadaas 100-ka ah?
Annaga hadda sida aan ogsoonnahay, heshiiskan ugu dambeeyey oo May 27 la saxeexay, waxaa keliya ku qoran saddexda qodob oo ugu waaweyn waxa waaye waxaa ka mid ah gabdhaha qoondadooda ha la ilaaliyo, soo maahan? Laakiin tixraacii iyo mechanismkii weli waxaan ka sugaynaa xafiiska prime ministerka. Mar alle markay noo soo baxdane, sidaan ka yeeli lahayn iyo gabadhii markaas meesha aan geysan lahayn iyo sidaan u geysanayno, mechanismkaas ama habraacaas oo xafiiska prime ministerka aan ka sugayno ayaan hadda aan sugaynaa.
Marka waxa weeyaan adinku ma haydaan soo jeedin oo muxuu ah mataqaanaa prime ministerka aad leedihiin sidaanaan u rabnaa in wax naloo kugu dhigo?
Waa soo jeedinay. Waa soo jeedinay, waana soo jeedinaynaa, waana la shaqaynaynaa, waan la talinaynaa, waana la talinaa. Laakiin haddaba inta waa kaaga sheegi karaa annaga waxa aan kula talinayno. Waxaa tiri qabiilkii hal leh, qabaa'ilka saddex saddex iyo waxay hal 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 ayagoo wada leh israacaan. Doorkii horeeto waxaa la sameeyey hal jufo ayaa gabardhii dhiibtay. Hadda jufadaas waxay taagan yihiin annaga gabar yaan qaadana, jufada kale ha qaadato. Odagii marka asaga laftigiisa waa walaacsan yahay, odagee gabarta keena oo dhaha anaa gabar keenaayo. Iyaga laftigooda waa walaacsan yihiin oo challenge baa haysto, oo waxay isleeyihiin amaa jagadaba lagaa qaadaa haddii aad tiraad kursigii gabaraan siinaya. Laakiin waxay samayn karaan inay isu tagaan, ay qoratuur samaystaan, ay miiskaas wada fadhiistaan, inta oday ay yihiin, saddex oday ama afar oday waxay yihiin, ay qoratuur samaystaan, kii markaas ku soo baxo, jufadii ku soo baxdo qorituurkaas, in gabadha la siiyo, gabdhahana ay gooni u tartamaan.
Waa hagaag, barnaamijka gabagabadiisii aan ku soconnaa. Haye Khadiijo, maxaad maadaama aad kursiga adigu doonayso, muxuu ahay haweenkiina aad rabto inaad matasho, maxaad haween weynaha Soomaaliyeed ee weliba hadda doorashadan dadban gelaya maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa Ilaahay idinkiisa gabdhaha Soomaaliyeed inay horta bal
Inay horta adiga codka ku siiyaan.
Horta bal gabdhaha Soomaaliyeed aniga horta cod hadday ii awooda, Ilaah idankiisa waa isiin doonaan Ilaahay idankiisa. Laakiin kuwa hadda aniga boosaskeena imaanaya, kuwana awal waa noo joogeen Ilaahay idankiisa, oo booskayga gabar baa ku fadhiday. Hadday gabar soo shaqayso noo fiicnay taana, Ilaahay idankiisa way noo helaysaa, waana kusii boodgaraynaya, waa walaashay. Haddaan anigu xoogaa aan ka luga dheerahana, waxaa laga yaabaa inaan Ilaah ii calfo. Haddii nala xoogo nin noqdana, hadda waa midaan galabta miiska u fadhino, inaan nala xoogin oo kursigaas uu gabar iska ahaado. Gabdhaha Soomaaliyeed horta waxaan ku leeyahay, waxaan usoo jeedinaya in horta niyad yeeshaan. Odayaasha iyo nimankuna waa wiilashoodii, waa nimankoodii, waa walaaladoodii. Waxbaa oday noo diidi maayo, anu saasaan qabaa. Markee inaad shaqaysaa ka asagoo inaad shaqaysuu rabaa maahane, maqa awlusa dheri kugu ridanayn ku karsanayn odagu. Inaad shaqaysid maskaxdiisa wixii ku soo dhacay oo baahiyo dadku matalayo aad qof ka soo bixi karata, haddana aad ka dhabayso marka. Laakiin marka hore intaa ka sasabato oo u mulcmulcayso, wax u sheeg sheegto, jeebka wax ugu rido, la dhuumato, xanuunkeeday leedahay. Midda hadda laiskugu taagan yahay taas waay. Waa waxaa sheegtay inay kaa go'an yihiin. Weliba waxaaba arkaaba sida awalba markii halkan la keeno waa la dhaarinaye, ergada iyo bulshaduna ha soo dhaarisaa ma qaba anigu.
Ay Nuurt, maxaad haween kula talin lahayd?
Habeenka waxaa ula talan lahaa horta marka hore wixii Ilaahay ku qor waa la helaan, lama waayi maayo. Midda kale, dulqaad iyo agtaas inay sameeyaan, niyad jabni yaysan ka muuqanin. Odayaasha dhaqanka oo shaqa ku leh doorashooyinkani waxaa waaye haween ma rabaan iyo waxaa laga badiyee, waxoogaa bal ha loo dhawaado. Umaleymayo hadda waa aabayaasheeni inay wax naga haleynayaan. Marka adigoo 4 sano ka hor ka duulay le, maanta odayga naftirkiisa xaaladiisa ma ogide, tii ha ku xaglina, banaanka ha ka istaagin, bal u tag, Fikirkaa ka dhaadhici, raggan waa ku noqnoqdaaye, adi naftirkaaga ku noqnoqo. Waa odaygaagii saxiixaaguu haystaa, waa nabadoonkaadii. Ku noqnoqoshada badi waxaa waaye banaanka ha ka caroonin. Maxay ahayto, rag baad iga hiilinaysaa badan in la joojiyo oo maxay ahayto si hoos gacmo wada maxaan leeyahay hoos baa loo dhaqaaye, bal inaan galaangal bal sameyno insha Allah si aan ku guuleysano. Waxaa la yidhi waa siyaasad, waxay u baahan tahay orod badan. Marka hala ordo, yaan eedaha badan odayaasha yaa micnaha ganuunka yaa bidix laga gelinaya dhaan reer koonfur, micnaha waa xoolo yareena neefka haddii si loo lisi jira si kale haddii loo liso. Marka odayaasha waxaan leenahay waxoogaa halala saaxiibo, yaa halala saaxiibo, gabdhaha la saaxiibo.
Aniga gabdhaha Soomaaliyeed ee tartamaya waxaan kula talinayaa marka hore ayaga inay istaakuleeyaan. Halka jufo hadday 2 iyo 3 iyo 4 iyo 10 hadday u tartamayaan, inay iyaga israadsadaan, heshiiyaan, waxay isu tari karaan isu taraan, maalinta doorashada imaatana isu tanasulaan. Codka haddii mid laga badiyo, midda kaleeto ee codkeeda ay siin karto intii ayada dooratay ee gabadha kale siin karto. Gabdhaha kaleeto aan murashaxiinta ahayn ee kasoo jeedo gabdhahooda ay tartamayaan ee ay isku tolka yihiinna, waxaan kula talin lahaa in la dhiirigeliyo, in haddii oo kaalmo dhaqaale haddii la siin karo, raggaba waa loo aruuriyaa, ragga gabdhaha wax u aruuriyo, gabdhahana inay gabdhaha wax u aruuriyaan, ay soo saaraan gabar beritoole iskuulka ilmaheedii iyo danaheedii ee iyada khaaska ahay laheyd iyo danihii dalka ay ka laheyd iyo xafiisyada dowladdu waxay ka laheyd iyo deegaanka ay dadkeeda degan yihiin say wax uga qaban laheyd inay ugu tagto oo albaabka laga furo. Laakiin haddii albaabka laga wada xirto dadkii soo baxaayo oo siday walaashay sheegtay ee lacag inta laga qaata albaabka laga xirayo, laleeyahay kursigii waa la gatay, ma soconayso. Sanadkaane rag iyo dumar ergada soo gelayso waxaan kula talin lahaa inayan lacag qaadanin. Dadka murashaxiinta oo rag iyo dumarna inayan lacag bixinin, waayo lacagtaas registrationka oo laysku diiwaangelina iyo hoteelkii iyo transportkii iyo wixii kale qarashkii ayaaba tirada ka batay. Markaa si dad tayale ee noogu soo baxaan oo waxgal leh oo laakiin aan dhaqaale haysanin, ha laga joojiyo dhaqaalahan oo la isku xujaynayo, ee dad taya leh ha la doorto.
Daawadayaal, dhegaystayaal, waa barnaamijkaygii Ogaal oo maanta ay igala qayb galeen Nuurta Axmed iyo Caashe Cabdulle Siyaad iyo Khadiijo Aadan Cabdi oo loo yaqaano Khadiijo Kuwait Iyo Nuurta Naley.
iyo Nuurta Naley.
Intaas ayaan ku joojinaynaa. Adinkana aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa inaad barnaamijka maaragta waqti badan aad geliseen. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay xildhibaano oo wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed u naxaya ay ka yimaadaan. Doorashadana waxa laga sugayahay waxa weeyaan oo ka soo baxayahay waa xildhibaanka waaye. Marka cid waliba ahiba qofka ay dirsanayso qof mateli kara qarankana mateli kara inuu noqdo. Habeen wanaagsan oo wacan.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa